Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalkayga qaaliga ahow, maanta waxaan jeclaystay qisadan inaan adiga kula wadaago. Run ahaantii waa qiso aad iyo aad ii cajabisay. Qisadaasaan ayay ku bilaabanaysaa. Wiil dhalinyaro ahaa, shaab ahaa, markaas soo kacayay, 15 jir, 16 jir da'daas jiray, ayaa wuxuu bartay asxaab xun. Asxaabtii uu bartay wuxuu gaaray heer uu la safro, ay meelo isku raacaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay iska barteen gabadh. Gabadhii xiriir ayaa dhex maray, iyaduna way jeclaatay, asaguna waa jeclaaday. Jecel aan caadi ahayn ay isku qaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay guri ku wada kulmeen labadooda, adugu qol. Si fudud ayay gabadha waxay ku tiraaday, "Soo soco, kaalay." Wiilku dhaha, "Maxay soo soconiyow? Maxaa kugu dhaca adiga?" Wiilku waa uu baqay. Wuxuu soo xasuustay cadaabta uu leeyahay ninka zaaniga ah. Wuxuu soo xasuustay haybadda Allah. Wuxuu soo xasuustay maalinta aakhiro. Gadaal ayugu laabtay, wuxuu dhahay, "May, maxaa kugu dhacayay?" Tiri, "Ma soo socotid?" Wuxuu isku dayay inuu been u sheego si uuna u zinaysan. Wuxuu dhahay, "Anugu waan xanuunsanahay." Tiri, "Maxaa kugu dhaca? Xanuun nooca ah?" Wuxuu dhahay, "Anigu AIDS ayaan qabaa." Inuu been sheego uu keliya unbu doonayaa ee AIDS laakiin ma qabo. Way qosashay. "Maxaa ku qoslaysaa? AIDSku waa cudur faafa, cudur faafa wey. Maxaa kugu dhacay? Waa cudur xun." Waxay tiri, "AIDS keliya maa qabtaa? Anigu waa 3 sano ayaan qabay AIDS.